Meydkan aad arkaysaan waa Allah u naxariistee Mahdi Jaamac Maxamed. Waxauu ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo 46 qof ah oo hadda ay ka nool yihiin 26, 20-ka kalena midba maalin sidaa loogu soo dejiyey meydkiisa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Bishii Abriil ee sanadkii 2010-kii ayaa xeebaha Soomaaliya waxaa ka qabtay maraakiib ay leedahay dowladda Maraykanka, waxaana lagu xiray dalka Maraykanka Abriil sanadkii 2010-kii. 14 sano kadib weli waxay ku jiraan gacanta maamul goboleed ka tirsan dowladda Maraykanka. Weli dadkaasi waxay tabanayaan cadaalad darro xoog leh, waxaana loo haystaa eedeyn la xiriira inay ka mid ahaayeen kooxihii burcadbadeeda Soomaaliya. Laakiin dowladda Maraykanka hore ayay dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan ugu wareejisay feelka dadkan, iyagoo ugu baaqay in ay qareenno u qabtaan si dalkooda loogu celiyo, halkaasina wixii sharci ah u soo baxay ay ku dhammaystaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safarkii ugu dambeeyey oo Maraykanka uu ku tegey waxaa la siiyey feelka dadkan Soomaalida ah, iyadoo loogu baaqay in dowladda Maraykanka ay weysay dowlad Soomaaliyeed oo arrintan kala hadasha, haddana ay muhiim tahay Soomaalida dowladoodu in ay garwadeen ka noqdaan sidii xal loogu heli lahaa dhalinyaradan Soomaalida ah ee 46-ka qof ahaa oo ay hadda 26 ka mida ay nool yihiin, 20-ka kalena midba maalin oo geeriyooday, qaarkoodna ama meydkooda la helin. Waalidiintooda ayaa sheegay in nolol adag ay haysato kuwa hadda nool ee ku jira xabsiyada dalka Maraykanka, xaaladooduna ay kasii darayso maalin maalinta ka dambeysa, waxayna madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in ay kiiskan gacanta ku dhigaan lana badbaadiyo muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee 14-ka sano ku xiran xabsi ku yaala gobol ka mid a dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii uu tegay dalka Maraykanka waxa uu la wareegay feelka dadkan, waxaana feelkaasi lagu wareejiyey oo ra-iisul wasaaraha u qabtay xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed oo baaq u diraya dowladda Soomaaliya iyo madaxda qaranka, iyagoo dalbanaya in dhalinyarada Soomaaliyeed oo kasoo kala jeeda magaalooyin iyo gobollo kala duwan oo dalka ah la badbaadiyo, oo ay hadda qaarkood xaaladooda aada u liidato, halka qaar kale oo 20 qof ka badanna ay dhinteen, qaarkood meydkooda dalka laga soo dejiyey gaar ahaan Muqdisho, qaarka kalena aaban la helin meydkoodii ama noloshoodii.
Mahdi Jaamac Maxamed, Allah u naxariisto. Ninkaas wuxuu ka mid ahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo si xaq darraa muddo dhowr iyo toban sana ugu xirneed waddanka Maraykanka. Dhalinyaradaas oo dhib badan qabta, qaarkoodna hore u geeriyooday, kii u dambeeyena hadda maanta laga soo dejiyey meydkiisii Muqdisho. Dadkaas oo aan helin wax mataqaanaa u dooda, hadday tahay dowlad, hadday tahay mataqaanaa hayado kale, midna aan helin oo mataqaanaa ku dhibaataysnaay, haddana weli ku dhibaataysan. Annagoo dadkaas qaar ka mid ah eheladoodii ah, waxaan ka cabanaynaa oo aan codkanaga kusoo gudbinaynaa inay u baahan yihiin gurmad degdega iyo in wax laga qabto. Khaasatan waxaan halkan fariin uga diraynaa dowladda Soomaaliya oo u horeeyo madaxweynaha Soomaaliya, dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Intaba waxaan ka codsanaynaa dhalinyarta Soomaaliyeed, waa dadkay mas-uulka u yihiin, waa dadkay dowladda u yihiin, in mataqaanaa ay arrintooda soo farageliyaan, inay wax ka qabtaan. Intaas ayaan codsanaynaa annagoo ah eheladii dadkaas meesha ku dhibaataysan. In maalin kasta meyd la soo dejiyo, meesha kusoo dhintaan, wax macnaa ma soo kordhinayso. Dadka intay nool yihiin ayay u baahan yihiin gacan iyo in mataqaanaa lasoo furdaamiyo.
Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse intaba iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo cid kasta oo mas-uula sida guddoomiyaha baarlamaanka ama cid kastoo gacan ka geysan karta, waxaan ku codsanaynaa in dadka Soomaalida muwaadiniinta ku dhibaataysan, waxaan malaynaa 14 sano inay ku xiran yihiin xabsiyada Maraykanka, haddii dowladda u istaagto oo sida Hindiya iyo Etoobiya iyo meelahan kale dadka laga soo Libiya, intaasba dowladda waa ku guuleysatay, maxaabiistii waa ka soo celisay. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeena inay xoogga saarto, awoodda saarto dadkaas maxaabiista oo haddana wax yar ay ka nool yihiin oo ku xukuman lifetimekooda, noloshooda ku xukuman. Waxaan u malaynaa wax hadda ka nool waa 26, 28 meelahaas, waa intaas u malaynaa. Haddii dowladdu xoog saarto oo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Maraykanka, weliba Washington ay ku leedahay, haddii xoogga la saaro, waxaan is leenahay dadkaas 100% waa la keeni karaa, ama dadka ama intaa lagu xiri karaa, Soomaaliya loo soo wareejin karaa, lagu xiri karaa haddii xabsi u dhiman yahay. Waxaan codsanaynaa in barnaamijkaas dowladda xoogga ay saarto, safaaradda Soomaaliyana xoogga la saaro, wasaaradda arrimaha dibaddana ay xoogga saarto.
In arrintan ay wax nagala qabtaan, maxaa yeelay wiilashii meesha waa ku mustaqbal beeleen.
Maalin walba midbaa meydkiisa noola soo dejiyaa. Maantadeeda ugu dambeeyday meydka Mahdi Jaamac Maxamed aan soo dejinay, Allah u naxariisto. Waxayna ku xukuman yihiin noloshooda. Waxaan rajaynaynaa oo dowladda Soomaaliya ka rajaynaynaa oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo wasaaradda arrimaha dibadda ay ku xigto, waxaan rajaynaynaa in arrintaas si degdega wax noogala qabto haddii Allah wadala uu ka raali noqdo.
Halkaan waxaan u nimid walaalkeen Mahdi Jaamac oo meydkiisa maanta laga soo dejiyey garoonka Muqdisho. Waxaan halkaan baaq ugu diraynaa dowladdeena ugu horeeyo madaxweynaha Maxamed, madaxweynaha Xasan, ra-iisul wasaaraha, wasiirada arrimaha, wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan ka codsanaynaa inay wiilasha meydkooda maalin walba midba la keenayo iyo kuwa nool oo xabsida ku dhintay ee xabsida ku xiran ee cadaaladda u baahan inay cadaalad u sameeyaan, inay dowladda wiilashaas maxay ahaatee xorriyaddooda u soo celiyaan oo wiilashoodii waddankay ku dhibaataysan yihiin. Saasaan uga baahana dowladda.
Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa arrintaas sidoo kale aada uga hadlay, waa uuna ka deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin kuwa weli nool. Waxaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay qaadaan tallaabo deg deg ah. Dadka Soomaaliyeed ee waxgalka ahna wuxuu ka dalbaday in dowladda ay barasha saaraan ama ay si weyn uga hadlaan arrintan ilaa xal loo helayo muwaadiniintan Soomaalida ah ee ku dhibaataysan xabsiyo ku yaalla dalka Maraykanka.
Waxaan codsanaynaa ugu muhiimsan waxay ahayd in xabsigooda ama la soo daayo, maxkamad cadaalad ay helaan, ama dowladdu inay saxiixdo warqadda maxaabiis isku wareejinta oo loo soo wareejiyo dalkooda. Xaq waxay u leeyihiin bil kasta inay mar arkaan qaraabadooda, sharciga soo qabo oo Maraykanka laftiisa. Qaraabadiina ma arkaan, xaqaas waa dhumiyeen. Dowladduna inay saxiixdo warqadaasoo keliya oo la leeyahay dadkan hanaloo soo wareejiyo, aniguna waxaan ka haynaa inaan isku wareejino. Waa wax oo caalamka oo dhan ka dhaco. Waxaan ka codsanaynaa marka madaxda maamul goboleedyada, dhowr maamul goboleedyada dadkan laga xiray ay ka tirsan yihiin, dowladda dhexe ee inta joogto, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda iyo ururka qareennada Soomaalida xataa inay nagala shaqeeyaan arrintaas sidii raggaas weli ku haray meesha loo soo day lahay. Anaguna waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay nolol lagu gaarsiiyo arrintaas inaana marnaba ka harin oo weliga aan daba socon doono ilaa aan walaalaheena ka arkayno inta nool iyagoo qaraabadooda la jooga.
Weli waxaa jira dad Soomaaliyeed oo xeebaha dalka laga qabtay sannado ka hor, kuwaas oo ku dhibaataysan meelo kala duwan oo dunida ah. Maraykanka ayaa qayb ka ah waddamadaas. Dadkaasi Soomaalida ahna ma helin mudnaantii iyo kaalintii ay dowladda Soomaaliyeed ay ku lahaayeen, waana sababta keentay in dowlado badan ay dalbanayaan in la helo dowlad Soomaaliyeed oo dadkan u dooda si loogu soo wareejiyo feelkooda iyo muwaadiniintanba, dalkoodana ay xukun wixii u soo baxay ay ku dhammaystaan. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonto xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin waxay noqon doontaa mid dadka Soomaaliyeed ay ka mahadnaqaan haddii dowladdu ay dadkan u gurmato. Hore ayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ku kala xirnaa meelo kala duwan oo dunida ah dowladda Soomaaliya ee hadda jirta iyo dowladdii ka horreysay u muujisay garab istaag, kuwaas oo lagu guuleystay dalkii ku sugan, qaarkoodna nolol kala duwan ayay hadda haystaan ama shaqooyin iyo waxbarasho isugu jira.